Fadhigan maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xaadireen 83 mudane ayuu ajandihiisu ahaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamanka Galmudug. Sida ugu horeynba uu furitaanka shirka ka sheegay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha baarlamanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane.
Ajantuhuna maanta waxay yahay aayadaha Qur-aanka ah iyo dhegaysiga musharaxnimada musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka.
Musharaxiinta maanta hadaljeedinta ka hor sameysay xubnaha baarlamanka Galmudug ayay tiradoodu dhammayd toddoba mudane, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay u taagan tahay qabashada kursiga guddoomiyaha golaha, halka min laba musharax ay u kala tartami doonaan xilalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka. Maxamuud Xuseen Tahliil, guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamanka oo fadhigan ka hadlay, ayaa muujiyey in lagu kalsoonaan karo hanaanka ay ku wadaan qabanqaabada doorashada, isagoo musharaxiinta ugu baaqay in ay muujiyaan kalsooni.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida maanta xafladdu u socoto, sida baarlamaanku uga soo qayb galay, musharaxiinta u yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga guddigan waxaa la magacaabay, shaqadan loo diray 12-kii bishaan. Shaqadii muddadii koobnayd waxaan soo qabanay shaqada gacanta halkaan maraysa inay maantay musharaxiintu jeediyaan khudbadooda. Galmudug waxaa ka dhacaysa cadaalad, doorasho xalaal ah, loo dhan yahay, qof walba ku qanacsan yahay. Sidaasaan rabnaa inay dhacdo. Qof walba kalsooni inuu ku qabo baarlamaanka musharaxiinta. Ma muuqato wax isdabamarsiiya iyo wax kale oo shaki gelin kara doorashada. Waa ka taxadarnay, meel fiican baana keennay. Waxaan rabnaa wakhtiga in la soo koobo, musharaxiintu wakhtiga soo koobaan, wakhti baa la siiyey.
Dhammaanba musharaxiinta khudbadahooda ka jeediyey kulankan ayaa hadaljeedintooda ku saleeyey halbeegooda qorshaha siyaasadeed, iyagoo si qoto dheer u faahfaahiyey wadiiqooyinkooda habmaamulka golaha haddii ay ku guulaystaan codbixinta golaha shacabka. Musharaxiintan ayaa si isku mid ah xildhibaanada uga dalbaday inay u muujiyaan isgarabtaag una wakiishaan hanaanka hogaaminta golaha, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay gudan doonaan mas-uuliyaddaasi culus. Toddobada musharax ee golaha ka horjeedisay khudbadahooda ayay mid ka mida tahay dumar. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ayay kula tartami doontaa mas-uulkii horay u hayay xilkan oo mar kale kasoo mid noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada aadka loo sugaya ayaa dhici doonta berri oo Jimco ah, taasi oo ay ku kala bixi doonaan musharaxiintan, kuwaasi oo saadaal buuxa ka bixin doona ififaalaha kursiga madaxweynaha Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.